Maanta waxaan leenahay hal agenda keliya. Agendadeena waxaa waaye inaan is aqoonsano annaga iyo guddiga cusub oo Nyali.
Khayr badan Allahna siiye, muwaafaqa Allahna siiye, qulubteenna Allah isu soo dumo, carruurta Allah noo hagaajiye, carruurta Allah noo hagaajiye, maskaxdeenna iyo maskaxda muslimiinta iyo qulubtooda Allah isku furo.
Salaamu calaa rasuulillah. Maanta waxaan leenahay hal agenda keliya. Agendadeena waxaa waaye inaan is aqoonsano annaga iyo guddiga cusub oo Nyali oo maanta inauguration sameynayo. Magacyadoo ayagoo ka kooban 10 qof, 10 ruux waaye. Guddigan waxaan umalaynaa 3 bil ka hor la dhisay, laakiin inauguration lama sameyn because waxaa waaye waqtiga ayaa noo saamixi waaye, soona soo galay, waxyaabo badan ayaa isbedelay. Marka alxamdulilah, guddiga wuxuu ka kooban yahay 10 ruux. 10-ka ruux maanta waxaa nala joogta shan ka mid ah, inta kale waa apologies. Waxaa ugu horeeya guddoomiyaha guddiga oo ah Cabdulaahi Maxamed Rashiid, ku-xigeen Cumar Axmed Cumar Simba, secretary Ciise Odowaa, treasury Cali Xasan, xubin Jibriil Sheekh waa organizing secretariat. Waxaa xubno ka ah Doctor Cabdifataax Xasan, Maxamed Cabdulaahi, Cali Maxamed Mobile, Liibaan Khayre, Maxamed Cadow iyo Cabdirashiid Cali Xuseen. Ragga meeshan fadhiya waa Somali Community Central Committee la yiraahdaa. Ani waa Cabdooba Xaaji, ku-xigeenkeyga waa Axmed Xaaji, secretariat Cabdiwahaab Diiriye, waxaa treasury asagana waa apologist Ibrahim Maxamuud, wuxuu jiraa Nairobi. Marka ragga kaloo xaggan hadda fadhiya waxaa waaye ninkan waa assistant secretariat Ibrahim Dube, assistant treasury Cabdiqaadir Xuseen, Muse Somo in charge of the waxaa waaye Likoni, waxaa la yiraahdaa Mustafa waa in charge of Nyali, Cabdiraxmaan Gamane waa in charge of the Mavita, Hajir waa assistant secretary of organizing, Taniya waa Mavita, asagana in charge of Mavita. Annaga horta intaanan koobanahay. Waxaa kaloo nala joogo walaalkeenna Suldaan Deeqow, asagana ka socda Nyali, maanta intuu nala fadhiyaa, iyo ninkaas kale oo asagana marti noo ah, Cabdirashiid Newcomer. Asagana Cabdirashiidna waa nala fadhiyaa maanta, waa nala jira. Taaniya isla socdan kale, Taaniya naga warbixin doona iyo Cabdullaahi. Marka waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Annaga waa introduction muhiimadeena inaan isku imaano. Marka copy waxaan idin siin doonaa constitutionka Somali Committee. Idinka maadaama farac ka mid ah ama branch ka mid ah aad tihiin Somali Community, constitutionkaas unbaad ku dhaqmi doontaan, isagaa direction idin siinayo. Nyali waxaa waaye one branch, Likoni branch waxaa chairmanka asaga Muse Somo, Likoni branch. Branchyaasha kalena waa imaan doonaan mar dhow insha Allah. Waxaa kusoo xiga Kisaawuna iyo Jomvu iyo maxaa la yiraahdaa Changamwe. Waxaan rabnaa, waxaa loo socdaa doorasho. Doorashada ka hor waxaan rabnaa inaan helno census, our numbers oo magaalada maxaa aan kuro ku leenahay inaan helno. Marka inaan dedejino waa committeeyaasha. Hadda xafiiska Somali Community waxaan umalaynaa bishaan dhexdeeda uu furmi doonaa. Xafiiskaas hadduu furmana, shaqada kale oo kusoo xigto waa sida loo dhammaystiri lahaa subcommitteeyaasha oo subcountieska. Kadibna waxaan aadaynaa census. Censuskaasna subcommittee la-aantooda ma dhismi karo. Marka xoogaa waa wax loo baahan yahay noqotay. Marka idinku intaas introduction idin siinaynaa. Shirkiina ugu horeeya kolleyba idinkaa qabsan doonaa oo malaynaa Nyali markaa isugu tagtaan oo complete a noqotaan, dadka idinka ma maqan ay idin yimaadaan. I think so. Billahi towfiiq. Waxaan ku-xigeenkan 2 daqiiqa siinayaa, kadibna secretariat. Waxaa noo yimid organizing secretary Ugaas Cabdiqaadir Jaylaan, asagana hadda uu nagu soo biiray. Marka Xaaji, karibu.
Nyali, you are welcome to Somali community. Inaan isbaranno aad iyo aad ay u fiican tahay. Ani Axmed Xaaji la yirahdaa. Annaka waa kala firiirsanna, inaan isu imaanno. Waqtigii electionkana uu soo dhow yahay. We have a lot of people oo hadda taagan. Dadka annaga haddaan dhisi wayno, horta dad kale ma dhisi karaan. We ought to have a team whereby qofka naga hadduu hal laba qof yihiin, inaan kala reebno, aan hal qof reebano oo annaga mathalo. Wixii hore oo Soomaalida la kala qaybin jiray ma jirto.
We are one. We are Somali. We are Somali community. We are not Ogaden, Dagodi, Ajuran, Harti, whatever. Xagga dhig. We are one. Somali community aanu nahay. Soomaali haddaanu nahay, inaan ismaqalno oon ishadal raacno oo chairmankanaga wuxuuna hogaamiyo, hadduu qaldan yahay aan u sheegno, hadduu saxan yahay aan saxno. Annakana raayaan u baahnay. Idinka maanta dad matashan Nyali, we want inaan soo aruurino dadkanaga, aan xisaabtamno oon ogaano ra'yigiinana, aan dhegaysano, aan ku dhaqaaqan aan u baahana. You are welcome to Somali community. Thank you very much, sir.
Haddaan u shaqeyno si daacadde oo community aan horkacno, I hope we can reach somewhere. Every journey starts with a step. Maanta haddii Nyali united ka dhigtiin, we unite all sub counties, we come under one umbrella, we vote in one basket, I hope maxaa waaye meeshaas magac baan lahanayna. Hataa three MCA haddaan la soo baxnay this time iyo one MP, we are done. So insha Allah, haddii maanta Nyali board aad xil qaadateen, we need a united Somali in Nyali oo nagu wada xiran, hal meel aan ka socono, hal cod aan lahaan. War yaan doorana, aan isku imaana, yaan inta wax yaal aan tashan. That's the only dadka horumarkaas ku gaaraan. So anin kuma badinay, we need inaan six boardka aan dhisna, aan wax isla qabano oo dadkeena aan horgelina, horumarina. Hataa tumeongea na all board sida ka yimaadaan, Northeastern iyo Eastern ka yimaadaan, waan u sheegnaa. We don't any maarata naga qaadan aan ku dhahnaa waxa la dhahaa voter naga qaadan this hawni wax xisaabtamina. Go and vote yourselves, xagga iska raadiye, because meeshan waan degan, ilmahena meesha ka aqrisanayaan. We need to be present meeshan markaan joogno. Dadka Northeastern u baxaya ama Eastern u baxaya, these your brothers, your sisters, your friends, talk to them. War meeshan aan rabnaa this time aan ka noqone, war aan reebna as much as you can. And let's be aan noqono ambassadors for the community. Meesha joogta ka qabo waxaa qaban karta. So at least dadka aan ka dhicino inay meesha aan joogno muhiim ay tahay oo waxaan ka noqon karo aan isku wada imaana. So the idea is just bringing together the community and let's have one way this election, inshallah.
Waxaan kaloo idin sheegayaa, subcountyaalka waxay u imaanahayaan iskama imaanahayaan, waa hogaanka fiican oo Somali community oo fatiradan weeyaan. Cabdilaahi Sheekh Maxamed Rashiid Cusmaan, Xaaji Cusmaan Suma awowgiis ninka magaalada igu soo dhaweeyey Mombasa, qabrigana anaa geli, Xaaji Cusmaan, Allah yarxamu. Marka insha Allah, sida la sheegayna, haddee nin walba subcountiga insha Allah oo subcounty kastoo soo galaba waa in sidaan oo kale uu macnaha istacriifiyaa, si maaragtay hadhow maaragtay aan wax u tarna insha Allah.
Nyali waxay ka mid tahay subcountiyada Mombasa hoos tagtaa, waana subcountiga keliya oo dadku ay tilmaamaan oo la leeyahay haddii la yidhaahdo Soomaali xaggey degan tahay, micnaheedu xaggey ku badan tahay ma aha, dadka dhaqaalaha haysta xaggey degan yihiin, dhaqaalaha wax maamula. Waxaa laydin abuuray hadda ama guddiga oo Nyali laydinkugu magacaabay waxay tahay inaad la shaqaystaan guddigan Somali community. Shaqadaana waxay noqonaysaa cidda aan mas-uulka ka nahay amaba naga hooseyso adeega loo qaban doono si ay noogu fududaato, because waxaa dhici karta ninka ganacsadaha haddii dhib uu soo gaaro dhanka dowladda, dhib uu ka soo wajaho ama caqabad ay soo wajahdo, intuu keligiis maareyn lahaa waxaa uga fiican inuu maamulka Somali community ama hoggaanka cidda haysta uu la kaashado, waayo iyaga waxay u haystaan access full ah dowladda hay-adaheeda kala duwan. Aqoonsi waa ka wada haysanaa. Mararka qaarkooda waxaa dhici karta arrin loo baahan yahay dowladda inay gashaa, inay tiraahdo halaga maxaan ku ihahdaye arrinta ha loo horumariyo, Somali community ha aado, iyada ha soo xaliso. Haddii ay wax ka soo qaban waayaan hana loo keeno. Taa micnaheedu waxay tahay in annaga meel fiican kaga jirno dowladda. Marka reer Nyali waxay ka codsanayna wax kale ma ahan inaan wada shaqayno. Waxa idinla soo gudboonaado oo dhibaato ahna in aad la soo socodsiisaan community-ga. Waxaa boardka ku jira Mustafa oo wakiil ka ah Nyali. Idinkuna waxaa tihiin kolley arrin fuliyayaashii iyo dadkii howlaha kale hore usii maamuli lahaa, haddii ay ahaan lahayd dhinaca ganacsiga, haddii ay ahaan lahayd dhinaca maxaan ku rahaa constructionka, dhismaha, dhinaca weliba oo dhibaato idinkaga timaada. Markaad soo wargelisaan waxbaa la qaban karaa. Taana waxay keenaysaa isku xirnaan iyo midnimo laga gaaro wax weliba waxaan rabno. Siyaasadda laga shanqariyey waxay ku imaan kartaa in la wada shaqeeya horta.
Akhyaaray, soo dhowaada. Aniga horta maanta farxad weyn ayay tahay Tiimkaydii oo reer Nyali oo meesha fadhiyaan, farxad weyn ayay tahay maanta. Marka hadalkaydu waa kooban yahay. Marka walaalayaal, soo dhawaada. Wada shaqayn aan wada shaqayna Nyali maaragtay kulleyba waxaa lagu tilmaamay xaafadda taajiriinta, laakiin taajir ma nina, alxamdulilah, ilaaha taajire. Xaafado badan oo masaakiimo badan waa leenahay, maaragtay Maweni, Kongowea, Kasandani, Ziwa la Ng'ombe, kuna vitu mingi sana ambao maskini mingi sana online aa jirta. Marka alxamdulilah, guddigan sharafta leh soo dhawaada. Waa isla soo xulnay aniga iyo chairmanka, waa isogeen 3 bilood ka hor aa lasoo aduuday. Marka waa ku faraxsanahay, warkeydu waa gaaban yahay.
Ndugu zangu, waad mahadsantihiin horta meeshan aad noogu yeerteen. Reer Nyali haddaan nahay, odayaasha beecmushtarka Nyali, all protocol observed. Waxaa la yidhi meeshan fadhiiso, adoo fadhida hadal ma hadli kari anigoo fadhiyo, sababtoo tahay meeshan waxaa fadhiya ogaaskeena fadhiya, meeshan waxaa fadhiya senior police officer anigay weynaa markaan ciidanka ku jirnay, madax kalaa meesha fadhida, marka ma fadhiisan karin, saasaad maaragtay aan u istaagay. Marka walaali niongee Kiswahili. Marka walaalayaal, Somali business community horta way mahadsan yihiin inay noo yeeraan ee maaragtay munaasabad noocan oo kale ay noo sameeyaan. Wayna ku mahadsan yihiin, mudnaan aad sharaf badanna maaragtay Ilaah xaggiisa ha ka siiyo. Walaalayaal, horta the smallest macnaha waxaa jirta horta unityga, macnaha marka waxaan marka dadka wada jir wax ku sameeyaan wax weyn ayay keensadaan. Haddana meesha Nyali aan joogo wax badan baan soo sameeyey, waxyaalo caqabad fara badanna waa la kulmay, dad fara badan, noocyo fara badanna waa la kulmay. Mombasa oo kale community waxaa jira la dhaho HIV patients, dad oo AIDS qabo. AIDSka marka dadka Soomaalida daana macnaha waxaan u malaynaa macnaha waan ka baqnaa oo waxaan u malaynaa wax kale maaragtay, waana wax dunida joogo nala joogo. Waxay yihiin 54,361 people weeyaan Mombasa bas ya, 54,361 waay Mombasa. Haddiiba ayaga inta is aruursadeen ee la yaqaano dadkaasba ay 54,000 qof ay yihiin, ay magac yeesheen oo anaga dadka AIDS-ka qabnaan ay leeyihiin ayaga, bal ka waran anaga Soomaali oo maarata meelna aan ku tirnayn oo macnaha dadki maana u beec mushtari wanaagsan in anaga aan nahay, macnaha inaan nahay anaga maarata dadka maarata u sar dheer anaga aan nahay, dadka uga shaqo wanaagsan inaan nahay, dadka macnaha waxaa Soomaalida waxaa weeyaan magaalada dadka jooga waa Soomaali iyo dad u shaqeeyo, wax kale maaha. Dhibka yar oo soo dhaca marka dhib yar markuu dhacana waa taqaanaan maartay, waa tii ogeed maalinta Cusmaan Qalimow meeshiisii wixii ka dhacay yareed ka dhacayo maartay, Cusmaan Qalimow Soomaali ahaan ayaa loola dagaalaya oo meeshiisa waxaa aragtay meeshiisa chairman meeshiisa waxaa aragtay jab oo ka dhacay waad ogeedeen, oo xataa maaragtay inuu qorigiisa ula soo baxo. Waxaasna waxaana gumaad oo nala gumaadayo iyo waxaan annaga aan nahay waay iyo meesha annaga aan isdhignay. Ri walba shalalka isdhigta ayaa lagu qalaa. Walaalkay meeshan wuxuu ka yeeriyey macnaha in maaragta aan yeelano hoggaan. Hadda hoggaan waynu leenahay oo macnaha alxamdulilah waxaan leenahay dowladdana dadka waaweyn ayaa noogu jira. Annagana waan is aruursanay, madax baan leenahay. Laakiin mar allaala markay tagto arrinta cusleed, markay tagto waxaan raadsanaa dad North Eastern jiro ama dad maaragtay Nairobi noo joogo. Halkan anaga meeshan anaga madheerteena halkan ay taallaa oo xoolaheena halkan yaallaa oo hataa marka jidka hataa markuu biyo mareen ay noq biyo ay istaagaan oo meel la maro la kari waayo, annagaa ororna, annagaa ororna, anoo waxba noqona dadka oo ororna, biyahan hana laga qaado, biyahan hana la dhaafiyo. Wakaas hadda Quickmart iyo Prontos iyo isbitaalada meesha ku yaalla kulli jidkii meesha aan hagaajin oo maalin walba aan raadiyaha tegayn ayay ku hagaageen.
Aad baan ugu faraxsannahay qadada aad noo fidiseen. Chairmankana waxaa weye wuxuu daba socday xataa 3 bilood maaha, 6 bilood baan umaleynaya, 6 bilood. Marka waxaa markii dambe is iri chairmankana ma harin doonee, bal hawshan hore u gal, anoo ka leexleexanaya xilkan. Laakiin insha Allah sida aad sheegteen odayaashana waa arkay, waxaa weeye idinka un baa idinka shala qaadanayna insha Allah. Wixii muxuu ahaa nala soo gudboonaada iyo wixii tala ahba idinkaan idinkula soo noqon doonaa insha Allah. Midnimo iyo insha Allah horumar baa insha Allah inoo jira insha Allah. Asalaamu calaykum.
So nasema asanteni vile mmeshirikiana, mmeshikana, tunataka mkuwe kitu kimoja, ndio hata kitu mkitaka kwa serikali mnapata mmoja hiyo, mshirikiane na serikali, msaidiane na serikali. Kuna vitu mbalimbali serikali inafanya.
Na kama jamii mkikaa pamoja itakuwa mzuri sana. So mimi nawashukuru na mumetengeneza kamati ya Nyali, naambia na chama nako hapa Abdullahi. So nasema tu tusaidiane kati yetu, tukae pamoja, tufanye kazi vizuri pamoja na mshirikiane na serikali. So tuko pamoja. Nashukuru chairman Bahaji, pole. Tumekuwa na yeye mambo kwa masherehe, hata juzi ile harusi, huyu ndio alikuwa MC, mtu kutoka Elwak. Tumekuwa na yeye zamani, nimekuja kuona Mombasa baada ya 30 years I think ndio nimekuja kuona yeye. So sisi ni majirani. So nasema asanteni, tuko pamoja. Mzee Somo tumekuwa naye Tana River akishughulikia mambo ya jamii huko. So nasema asanteni na tuko pamoja.